Shir jaraa'id oo maanta qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, islamarkaana uu isugu yeedhay dhammaan baarlamaha dowladda, isuduwayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu kaga hadlay qodobo dhowra, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen amniga guud ee gobolka, dibudhiska xabsiga magaalada Oodweyne, mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka iyo weliba waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilkan hayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo halkan ku wargelinayaa bulshaweynta gobolka Daadmadheedh, khaasatan magaalada madaxda Oodweyne, xaaladda nabadgelyada, qorshayaasha waxqabad iyo horumarineed, arrimaha deeqaha iyo mashaariicda, iyo dhaqaajintii jeelka aynu doonayna inaynu bilowno, taasay ku jirto danta guud iyo horumarka gobolku. Markaynu intaas isaga warranno, aynu xaaladaheeda isla meel dhigno, soona noqon karto markaa kalsoonidii bulshada iyo wada xidhiidhkii xukuumadda iyo dadweynaha. Xaaladda nabadgelyada ee gobolku aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Intii anigu aan joogay aad iyo aad bay u fiican tahay. Wasaaradaha isuduwayaal fara badanna waa la keenay intii aan joogay, afar dambena waa la soo magacaabaya haddii Alla ka dhigo, oo dibudejintu ka mid tahay, qorshayntu ka mid tahay, boostu ka mid tahay, wasaaradda ganacsiga ka mid tahay.
Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo haatan muddo kooban joogay gobolka ayaa u muuqda mid ku tallaabsanaya horumarinta iyo dardargelinta gobolka iyo weliba isla jaanqaadka iyo isku xidhnaanta laamaha dowladda. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.